Bismillah, waxaan sii wadanaynaa cashirkeeni ahaa Basics of Computer Science. So in this lesson waxaan ku qaadan doonaa waxaa loo yaqaano parts of computer system. Parts of computer system. The following, kuwan soo socda, are ayaa waxay yihiin parts, qeybaha, of computer system uu ka kooban yahay. Macnaha inta hadda soo wadno waxaa waaye waa qeybaha computer systemka uu ka kooban yahay. Let's go. Marka aan socono, number one waxaa waaye hardware. Hardware waxaa waaye waa computer system. Sababta loo dhahay waa sheegaynaa. Waxaa computer system ka mid ah software. Software asagana maxaa waaye? Waa computer system. Hardware iyo softwarena waa taqaanaa, cagsi isku yihiin. Hardware waa qoloftii, wax walba oo aad taaban kartid oo computerka kor ha ka saarnaadaan ama hoos ha ka jiraane waa hardware. Way laba qeybood u kala baxaan, internal iyo external. Okay, that is called hardware aa la yihahdaa. Hardware keyboardka ka mid ah, ramka yaa ka mid ah, screenka yaa ka mid ah, everything oo aad taaban kartid computerka gudaha ugu jiraan ama banaanka ka saarnaadaan waa hardware. Very simple. Softwarena maxaa waaye? Cagsigeedu waaye. Wax walba waa ruuxda computerka. Horta wax computerka ka dhaqaajinayo ama computerka kicinayo waa software waaye. Without the softwarena computer waa useless waaye. Waa wuxuu noqonaa macnaha cag uu noqonaa, cag caadi ah, ma shaqeynayo computerka software la'aan. Waana cagsiga hardware. Wax walba oo aadan taaban karin oo computer ku dhex jira maxaa waaye? Waa software. Waxaa ka mid ah sida Wordkii, Excelkii, Power, wax walba oo software ah aan taaban karin laakiin aad arki kartid waxaa loo yaqaanaa software. Very good. Data idan waa taqaanaa, computer system ay ka mid tahay, waa xogtii computerka ugu jirtay waaye. User waa qofka isticmaalaya. So computerka waxaa la dhihi karaa intan uu ka kooban yahay, absolutely, inuu hardware yahay, inuu software yahay, inuu xog ku jirto, inuu qof isticmaalayo. Saasuu ku dhammaystiran yahay macnaha computerka. Computer walbana qof marka la isticmaalayo intan uu ka kooban yahay macnaha. Computerka haddii hardware kaliya uu yahay waxbuu ka dhiman yahay, software kaliya waxbuu ka dhiman yahay, data kaliya hadday tahay waxbay ka dhiman tahay. User without those ma isticmaali kara isagana. So computerka oo dhammaystiran waxaa loo yaqaanaa parts of computer system waa kuwan waay. Iyadoo image ah waa kaas, as you can see, waa kaas imageka ka daalacan kartaa. Userkii waa kaas, xogtii uu gelinayo waa ujeedaa. Wixii hardware ahaa la taaban karo uu leeyahay, software maxaa waaye? Wax walba aan la taaban karin. So next slide u gudbaynaa, ayadana waxaa ka fahantay. Next slide wuxuu sheegayaa mouse maxaa la dhahaa? What is a mouse? Mouse maxaa la dhahaa, ustaad? Mouseka oo computerka lagu isticmaalaa maxaa la dhahaa? Okay, asaa noo sheegay. Wuxuu leeyahay mouse marka laga hadlayo is a pointer device, waa aalad wax tilmaamayso waaye, aalad wax ku taabanayso waaye, aalad aad ku soconaysid waaye macnaha, that controls, taasoo maamulaysa, the movement, dhaqdhaqaaqa, of the arrow, falaarta, the movement, dhaqdhaqaaqa, of arrow point, falaarta marka soconaysa, that appears, taasoo kasoo muuqanayso, on the screen, dhalada. Tan hadda dhaqaaqayso maxaa la dhahaa? Waa mousekii waaye. Macnaha wax dhaqaajinayo waa mouse waaye. Falaartan arrow point aa la dhahaa. Mid hadda dhaqaaqayso aan dhaqaajinayo waxaa la dhahaa arrow point. Waxa dhaqaajinayo hadda maxaa waaye? Mouseka dhaqaajinayo. Very good. Waa ka soconaynaa marka. Arrow point waa kaas. Marka mouse is a pointer device that controls the movement of the arrow point that appears, taasoo kasoo muuqanaysa, on the screen. Types of mouse aa jira, waxaa la yihahdo qaybaha uu ka kooban yahay mouseka. Mouse can be, wuxuu noqon karaa, wired, mid fiilo ku xiran. And this one, haddaad rabtid inaad aragtid maaragtay muuqaalkiisa, this is just waa wired oo fiiladaasaa ku xiran, fiiladaasaa lagu isticmaalaa. Another mouse aa jiro, Oo loo yaqaano wireless. This mouse wuxuu shaqeynayaa without wire oo shaqeynaa, oo maaragtay fiilo ma lahan, saasaan lagu isticmaalaa, waana just the latest version waaye. So waxaa la rabaa marka this one waaye, wuxuu ku shaqeynaya isagana wireless, taasaan oo ah tanaa computerka la gelinayaa, taasaa ku isticmaalaya macnaha. Waxaa loo yaqaanaa wireless aa loo yaqaanaa mouse. Waayahay, how the mouse, sidee mouseka operates u shaqeeyaa? Ujeedaa, how the mouse operates ama works, sidee mouse u shaqeeyaa waay, qaabka mouse u shaqeeyaa rabaa inaan isla ogaano. Move, dhaqaajiyaa lagu dhahdaa, pointer, falaarta dhaqaaji, until, ilaa iyo, the tip of the mouse. Macnaha tip of the mouse maxaa waaye? Qaybta sare ee mouseka ama falaarta of an object, ilaa aad ka dulgeynaysid macnaha shay. Tusaalahaan shayga markaa rabtid inaad wax ka bedeshid, mouseka aad dulgeynaysaa, markaasaa maxaa ku samaynaysaa? Click ama right click. Saan noo sheegaya waa kaas qaabka loo isticmaalo. Waxaa sameynaya marka right click. Maxaa laga wadaa? Computerka mouseka wuxuu leeyahay right click waxa la yidhahdo dhinacan waaye, waa dhinaca midgeed. Dhinaca midgeed ma jeedaa farta mouseka wuxuu leeyahay saddexda qaybood: right click iyo left click iyo midan dhaxa oo ah scroll. Mid walba waxa lagu isticmaala saa kuu sheegaya. Marka this one marka maxaa la dhahaa? Waa right click. Mouseka markaad qabsatid waxay ku aadaysaa fariirida midda ku xigtay ku aaday. Waxaa loo yaqaanaa right click aa loo yaqaanaa. Right click maxay qabanaya marka? Right click means, ujeedaa, pressing and releasing, inaad macnaha press garaysid, aad raacidid, haddana sii daysid the right, dhinaca midgeed, mouse buttonka mouseka inaad ricdo haddana sii daysid mouse buttonka. Waxaa jira waxaa la yiraahdo left click waa jirta idan saan noo soo wada. Left clickna waa kaas. Left click asana maxaa waaye? Waxaa rabta markaa rabto inaad ku furtid oo kale shay oo kale, markaa rabto inaad ku furtid object ama folder, markaa rabto inaad ku furtid, falaarta dulgeeda double click ku leedahay, saa kuu sheegaya. Scrollkana maxaa waaye? Files badan markaa rabtid inaad maaragtay baartid, scroll up hoos u wade, scroll down hoos u wade. So marka waxaa jira waxaa la yidhahdo drag and drop. Drag waxaa waaye jiidid waaye, shay inaad soo jiidid, drop inaad dhigtid waaye. Drag and drop, tusaale ahaan folder aad soo jiiday, meelaad dhigay macnaha. Okay, ujeedaa, drag and drop, drag waa jiididan shay inaad soo jiidid, and drop inaad dhigtid waaye. Means waxaa laga wadaa mobile inaad soo qaadid an element, shay aad soo qaadid, from one location, hal meel aad ka soo qaadid, to another aad geysid waa meel kale, by holding, adoo qabanaya, the left mouse, mouseka dhinaciisa bidxeed oo buttonka, without release, adoo sii daynaynin, until bring, ilaa aad ka keentid waay, the place that you want and aad ka dhigtid meesha aad rabtid waay. Si practically aan u sameyno marka this one, window plus D aan leeyahay. Tusaale ahaan waxaan rabaa in aan soo qaado maaragtay filekan. Filekan haddaan rabo inaan soo qaado, waxaan sameynayaa left click horta click ku siinaa. Haddii aan rabo drag and drop inaan ku sameeyo, waa soo jiida anoo left click haayo aan daynaynin. Hadda waa jiidaya, waa wadaa, waa wadaa, meeshaan rabaa kusii daynaa. Marka anta majeeda asaa dhahay move to, ma jeeda meeshaan English course ku dhex rid uu leeyahay macnaha. Waa sii daynaa marka. Hadda marka aan keenay ayaan sii daynaa. Folderkii meesha ku jiraa soo celi, Control Z dheh, waa soo celiyey. Control Z ayaan dhahay, waa soo celiyey. Marka drag and drop taas waay. Marka hore click oo left click si, kadib soo jiid adoo left click aan daynaynin oo ma daynaysid, waa sii jiida, waa hayna ilaa meesha rabta ka geysid, tag, waa kusii daynaya. Marka haddaa rabtaa ka soo celine, waa kaas. Right click haddaa waan sheegnay, dhinaca midgeed waxaa ku siinaya right click. Haddaa rabtid inaad meesha rabtid inaad ku furtid, haddaa rabtid inaad ku furtid Wordka, meesha alle meesha rabtid inaad ku furtid, haddii aad rabtid inaad cut garaysid, haddii aad rabtid inaad meel u dirtid, haddii aad rabtid inaad zip ka dhigtid, haddaad rabtid inaad tuurtid, waxaas dhan way soo socdaan. Laakiin hadda waxaa waaye drag and drop, in sheygan left click marka hore click aad siisid, kadibna aad soo jiidid ilaa aad ka dhigtid meesha aad rabtid adoo sii daynaynin left click. Waa ku dheganaana, ogow, waa hayne, waa kaas just. Okay, Intaas waxaan rajeynaya in wax laga fahmay. Waxaa jira waxaa la yidhahdo the steps to do, stepska la sameynayo while using mouse. Marka aad mouse isticmaalaysa, maxaa sameynaya? Click asaa kuu sheegay si deep intuu kugu sharxaya. Click haddaa rabtid inaad sameyso, maxaa sameynaya? Means inaad press gareysid, kadibna sii deysid dhinaca bidixeed ee mouseka, adoo dul geynayo objectiga, shayga aad rabtid macnaha inaad wax ka samaysid. Do you want to select, inaad rabtid inaad dooratid waay. Waa kaas left click. Waxaa sameynaya click aa ku siinaya macnaha. Double click waxaa la yidhahdaa jira, waxay kuu sameynaya si quickly ah inaad left click u taabatid waay macnaha. Quickly pressing and releasing the left mouse, inaad si degdeg ah click click aa usiisay macnaha. Tusaale ahaan, haddii aan practical u sameyno, double click iyo click hadda waa fahmaynay. Click horta maxaa waaye? Left mouse horta soo jiid, mouseka inta keen. Sheegana rabaa inaan furo aniga. Marka hore click waa taas, hal click waay, waa la doortay ujeedado. Okay, click hal waay, left click aa siinaysaa, left dhinaca bidxeed waxaan ku siinaa hal click. Okay, double click haddaan rabana maxaan sameynaa? Mouseka markaan dul keeno objectiga, waa kanaaye, aan double click aan leeyahay, waa la furaya. Hadda fiiri, waa la furay, waa kaas, waa furan yahay Wordkaas macnaha. Okay, waxaan sameynaa double click aan ku siinaa, waa iska xiraynaa. Waayahay, marka double click waa taas, shay inaad double click aad ku boobsis waa egow. Hal mar clickna ma rabo, laba jeer click click. Waxaan sameynaa laba jeera waxaa ku dhufanaya gacanta fartaada dhinaca bidixeed, si toos ayuu u furmayaa filekaas. Waana waxaa loo yaqaanaa double click. Waa kaas, wuxuu ku leeyahay left click, waa kaas haddaad rabtid inaad ogaatid. Right clickna waa kaas, same image ah. Scrollkana waa taqaanaa, inaad maxaa la isticmaalaa inaad maaragtay files badan aad ku wada socotid. Waayahay, scroll haddaan rabno inaan si practical u sameyno, tusaale ahaan waxaan sameynayaa documentigana double click aan leeyahay, laba click jeer. Waxaan sameynayaa double click aan eego, laba jeer aan left click dhag dhag siinaya. Scroll waa kaas. Marka inaan kor u wado waa majeedaa, waxaa raba inuu meeshan ku jiro inaan ogaado waay. Scroll up allah. Haddaan rabto inaan soo laabto, scroll down, hoos u wad, hoos iyo kor. Okay, waa kaas. Kan inta wadaysaa, scroll up allah, waa soo jiiday, waa soo jiidaysaa. Scroll up, scroll down, hora u wada macnaha, hor iyo gadaal. Hor maxay noqonaysaa? Scroll down, inaad filekii dib ugu laabatid. Scroll up, inaad hoos u baartid wixii ku jira. I hope inaad wax ka fahantay qaybtaas. Meeshan waxaa lagu hadlaya waxaa loo yaqaano touchpad. Waxaa loo yaqaano, what is a touch screen and touch sensitive pads according to laptops? Computer saad og tahay waxay leeyihiin touchpad, waa meesha farta lagu taabto waaye, waa mousekii oo waaye asigana mouseka oo kale, waa meesha farta aad ku jiidaysid oo maaragtay mouse oo kale waa. Inta waa taqaanaa, inta waxay ku noqonaysaa leftigii, inta waxay ku noqonaysaa rightkii, inta waxay ku noqonaysaa scrollkii aa meesha ka soconaysay waay. A touch marka laga hadlayo for the screen is a touch sensitive display waay. Wuxuu ku shaqeynayaa dareenkuu ku shaqeynaya, farta ku shaqeynayaa. Left click iyo right click intuu ku waayo. Intana waa meeshii aa kala soconaysay oo mouseka sada aan u wadaysay. Waan hadda mouse aa isticmaalayaa. Waayahay, waxaa next noo ah keyboard. Maxaa la dhahaa? What is a keyboard? Keyboardka oo computerka lagu isticmaalo maxaa la dhahaa? Waa bahalka nambarada iyo ya letterska le waay, xarfaha. A keyboard marka laga hadlayo is an input device, waa aalad computerka wax soo geliso. A keyboard marka laga hadlayo is an input device, waa aalad computerka wax soo geliso, that contains, taasoo ka kooban, keys. Keys mataqaana? Key users. Keys waxaa waaye waa bareesyada computerka isticmaala waaye. Qofka userka ah computerka wuxuu leeyahay numbers iyo letters iyo punctuations, xarfuu leeyahay, mogtahay? Waa keyskaas waay. Marka keyskaas marka press uu press garaynayo ama uu taabanayo ama la taabanayo to enter, si loo geliyo data, xog, and instructions, amar la siiyo, into a computer. Computerka in amar aad siisid si aad xog usoo geliso macnaha. Computerka haddaa xog soo gelinaysid, it means you are giving instruction, ya awaamiir aad siinaysaa: inta taabo, xaggey, inta gey, ya inta ii dhig. Waxaas dhan waa instructions waaye. Marka keyboardku wuxuu ku ogolaanayaa in computerka aad xog soo gelisid adigoo taabanayo bareesyada aad rabtid markaas oo shaqadaas noo qabanayo. Keyboardka waa kaas, image ahaan computerka waa kaas. Mid computerada laptops ku samaysanaa jira, Kan laakiin waa separate waaye, keyboardka caadiga ah waaye, laakiin laptopada yariiska waxay leeyihiin keyboard ayay ku samaysan, laakiin kan waxaa waaye separate waaye. Okay, waa isku dayan inaan maaragtay keyboardkii aan sharaxno bit by bit ama hal hal. Parts of keyboard, qaybaha keyboardka. Marka most desktop computers, computerada desktopka ah badankoodu, have, waxay leeyihiin, the following ay leeyihiin, kuwan soo socda. Desktop waa taqaanaa, waa computerada desktopka laba ay u kala baxayaan: mid all in one ah iyo mid separate ah. All in one waxaa waaye waa computerka oo ku samaysan dhammaan systemka ku dhex jiro waaye. Midka kalena waxaa waaye separate waayo, waa computeradii hore oo hadda iskuulada iyo laga helayo waaye, private-yada iyo xafiisyada qaar waa laga helaa, laakiin badanaa waxay u badan yihiin private-yada. Waxaa waaye system gooni uu leeyahay, macnaha system hal weyn aa meesha taalo, waa arki doonaa, laakiin kan kale wuu ku dhisan yahay, macnaha wuu ku dhex jiraa. Waayahay, marka desktop waa taqaanaa, computerada waaweyn waaye oo xafiisyada yaal waaye. Computerka marka muxuu leeyahay? Letter keys uu leeyahay, xarfo, letter keys. Letter keys waxay kasoo bilaabanaysaa from Q, kasoo bilaabo. Letter keys aan dhahaa Q W E R T, so what, ilaa iyo B. Safka hore waaye. Safka hore maxaa waaye? Ilaa B waaye. Safka labaad wuxuu ka bilaabanaa A ilaa iyo wuxuu ku egyahay L. Safka saddexaad wuxuu ka bilaabanayaa Z ilaa iyo wuxuu ku egyahay M. Inta maxaa loo yaqaan? Letter keys aa loo yaqaanaa, xarfo waaye, alphabet. Dhammaan waxaa ku qoran 26 letters of English aa ku qoran, dhammaan xarfihii Ingiliishka ku qoran, macnaha xarfihii Ingiliishka ayaa ku qoran oo qofka luuqadiisa markaas uu ku qoranaya, hadday English tahay, hadday Soomaali tahay, whatever it is. Waxaa loo yaqaana letter keys aa loo yaqaanaa. Punctuation waa taqaanaa, punctuation waa taqaanaa, keys. Punctuation waxaa waaye waa sida punctuation comma oo kale, semicolon oo kale, quotation mark iyo waxaasaa loo yaqaanaa. Waxayna ku yaalaan computerka. Si bit by bit aan u arki doonaa dhammaan punctuation keyskaas, waa dul mari doonaa. Okay, space bar aa jira. Waxa la yidhaha space bar tan waa ushan dheer waaye. Space bar aa la baashan dheer oo computerka markaa rabto, marka waxaa qoraysa space aad dhehaysid, si laba xaraf aa u kala saartid mise labada aray, waxaa loo yaqaanaa space bar ayaa loo yaqaanaa. Waayahay, function keys aa jira. Function keys waa kuwan F1 ay ka bilaabanaysaa ilaa iyo F12. F12 maxaa loo yaqaanaa? Function keys. F1 ilaa iyo F12 maxaa loo yaqaanaa? Function keys. Numeric keys aa jira ama num lock keys. Numeric waa every number way, dhammaan xarfaha nambarada ku yeesho, number, numbers one ka bilaab ilaa iyo zero numeric aa loo yaqaanaa. Kuwan waa loo yaqaan numeric keys, waa yaqaan kuwan oo nambarada oo geeska ku qoran oo maaragtay caadi qofka xisaabiyaha ah wax ku qoranayo. Numeric waa eegan, waa number, waxa walba waa number, numeric la dhahaa. Caps lock waa taqaanaa, midan oo capital kaaga dhigayso, marka aad taabatid xarfaha capital kaaga dhigay. Arrow keys waa afartii falaarood oo maaragtay leftigii, rightkii, upkii iyo down arrow ah. Maana navigation keysna waa loo yaqaanaa, arrow keysna waa loo yaqaanaa. Additional keys aa jiro waxa la yidhaahdo sida controlka, shiftiga, windowga, alt waxaa loo yaqaanaa additional keys aa loo yaqaanaa. Thank you for your watching. See you next video.